Maarayaha kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, Sulaybaan Siciid Cali, ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Berbera waxa uu kaga warramay waxyaabihii uu qabsoomay haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera muddadii uu xilka hayay iyo weliba dhismaha laabka lagu baadhi doono shidaalka ee ka socda xarunta haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Waxa uu maarayuhu tilmaamay in laabkaasi uu dhammaad ku dhow yahay, islamarkaana uu ka mid yahay mashaariicda ugu waaweyn ee laga hirgeliyey dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaana ka qabsoomay waxaan ka qabsoomin muddadii ay shirkadii caalamiga ahayd ee Total gacanta ku haysay, intii madaxweynuhu gacanta xukuumadda uu soo geliyey kana qaaday qoladii hore maamuli jirtay. Runtii iminka mashruuca koobaad 5 haamood baa dhammaaday oo hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u furay. Waddada aad jidkii aad arkaysaan baa dhammaatay. Hijiinada cusub ee baxaya ayaanu hadda keennay. 3 taangi oo cusub oo iminka la dhisayo oo weliba lagu samaynayo, laga ramuuf garaynayo dhammaan toolalka xum ee ku yaalla, tool cusub laga samaynayo oo kambani Kuuriyana dhisaya ayaa hadda la bilaabaya oo 10,000 oo mitir kuyuuba oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan dhagax dhigay. Laabkan aan hadda fadhino ayaa ah waxqabadkii sanadkan oo ka ugu muhiimsana laabka. Dad baa si badan uga hadlaya, qof baa leh, shirkad baa leh. Laabkani waa hanti qaran, waxaa leh Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga dhisayaa hantida qaranka, waxa maamulkiisa iyo gacan ku hayntiisaba leh Jamhuuriyadda Somaliland. Maamulka haamaha kaydka shidaalka, certificate-ka iyo cidda maamulaysa iyo cidda baaraysa waa qaab technical, waa policy-ga ay xukuumaddu leedahay, cidday gacanta u gashanayso, laakiin waa hanti qaran. Qofka maanta hadlaya ee dalaabka wax ka sheegaya, ka warramaya ama warbaahinta ka hadlaysaana waxay xaq u leedahay annagaa dhisayna, annagaa wadna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa dhagax dhigay haamaha kaydka shidaalka ku yaalla in annaga wax lanaga weydiiyo.
Maarayaha kaydka haamaha shidaalka ee Berbera ayaa waxa uu sidoo kale u soo jeediyey dadka dhaliila waxqabadka xukuumadda Somaliland in ay xukuumadda ka daayaan xaqiraadda iyo qarinta waxyaabaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu bulshada u qabtay.
Qofku markuu siyaasad leeyahay oo uu ka rabo policy, markuu leeyahay siyaasi uu yahay ee uu rabo kursi, dee wixii soo kordhay wanaaga waa inuu muwaadiniinta u sheego. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland laabkan amarkiisaanu ku fulinay, waxa uu ku fulay amarkiisa, waanuu furi doonaa, waanu dhagax dhigay, waana hanti qaranku leeyahay, waana ta inuu u soo kordhiyo muwaadiniinta reer Somaliland uu ku ilaalinayo, uu doorashada dambe ku galayo. Runtii waxqabadka xukuumaddaanay ka mid tahay. Taasaan anu aad iyo aad u caddaynaya. Ninkii warbaahinta iska warbaahinta ama isagu is hawl ahaado ama suxufi ha ahaado, xaq buu u leeyahay inuu annaga wax naga weydiiyo. Xisbiga tartanka ku jira iyo xukuumadda talada haysa, xukuumadduna waxay xaqiijinaysaa siyaasaddeeda iyo bolisigeeda. Xisbiyada qarankuna tartan bay ku jiraan, tartankooda de way ku ammaanan yihiin oo waa qadiyad sharcigu u ogol yahay oo ay sharci ku tahay, laakiin waa inay waxa laga sheegaya wax xaqiiqa oo runa waa inay noqdaan. Annagu shacabka waxaanu ugu faaraynaa maanta inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u xaqiijiyey laabka waalatigiisu sarreeyo oo aan meel laba ol kambaniga gacanta ku haynaya ITSS baa la ydhahaa. Habeen dhaweyd baan maqlaayay nin isagoo hadlaayo yidhi ITSS meel laba kama jirto. Taana inay shirkad internationala tahay oo quality-ga baadha, shidaalka baadha. ITSS waxay ka jirtaa Jabuutida intan inoo jirta ayay xafiis ku leedahay, laboratorygeeduna uu ka shaqeeya.
Waxa uu sidoo kale uu maarayaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera uu sheegay inay xukuumadda Somaliland ay mashaariic la taaban karo ay ka hirgelisay guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ka go'an tahay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sidii ay u horumarin lahayd dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Annagu inaanu xaqiijino waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland amarka ku bixiyey baa naga dhaba. Haamaha kaydka shidaalka Berbera ee ku yaalla Somaliland leedahayna waxaan u qabsoomin dhammaan dowladihii hore ayaanu muddadaanu xilka hayna ka qabannay. Qof kastoo muwaadina oo il caafimaad qabtaana wuu arkayaa. Cidda koowaad ee maragga aanu u qabsanayna wixii haamaha ka dhacay na waa shirkadaha isticmaala baahida ay haysay, wixii aanu u qabanayna iyagaa ka marag.
Shirkan jaraa'id ee maarayaha kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera ayaa kusoo beegmaya waqti ay mashaariic badan ay ka socdaan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo weliba xarunta kaydka haamaha shidaalka. Waxaanuu maarayuhu tilmaamay in ay qorsheeyeen sidii ay u qaban lahaayeen mashaariic la xidhiidha dib u habaynta tawaangida shidaalka lagu kaydiyo ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.